Saddexdaa xisbi adigu maanta mar haddii aad u banbaxday inaad dadkaaga wax ku biiriso, madax meel ka salaaxa oo la jiraa ma jiro. Waxaa lagaga baahan yahay oo dadka intiisa badani marka amuuraha siyaasadda lasoo qaado Somaliland, dadka farta lagu fiiqa baad ka mid tahay. Marka ay sii timaado dhinaca hogaaminta iyo qayaadada iyo madaxweynaha mustaqbalkana, fuulaadkoodaa lagugu tiriyaayo, fartaa lagugu fiiqa. Sideebaad isleedahay haddii fursadaasi timaado oo ay albaabka kugu soo garaacdo, waabay kugu garaacaysaa mar haddii dadkaagay ku hadal hayaan, ku doonayaan, dhalinyaradii, dadkii waaweynaa, aqoon, dadkii aqoonta lahaa, guda iyo dibadba dareenkaasi jiro, sideebaad u aragtaa saddexdaa xisbi u kala aragtaa, saad u kala dooran lahayd ama aad u kala qiyaasi lahayd iyo halkaad ka bilaabi lahayd hawsha?
Waxa weeye- Waad mahadsan tahay.
Aanay baaxadda aanay
Waxa weeye horta hordhac ahaan dadkii aad ka timid ee ku dhalay ee kaa dhigay waxaa tahay, haddii ay gartaan in ay aad isku baahan tihiin ood isfahamtaan, adduunyadana ma garanayo dee wax ka macaan ma garanayo de. Dadkii aad ka timid ee adiga wax kaa dhigay, anu wax iskamaan dhigin de, kelidee maaha, dad baa i abuuray, waatan kasoo sheekeynay, oo dee Somaliland ay ugu horeyso, Gabiley ugu horeyso. Wax ka wanaagsan marka dadkaagii saa isku fahamtaan, wax ka macaan anugu iyo adduunyada maxaan ku rahay, baraka ka weyni ma jirto aan caafimaadka ahayn aan ahayn.
Maasha Allah.
Ilaa Ceerigaaba ilaa Saylacna dee sidii lanoo soo dhaweeyey waa mid aanan weliga yaalahay, aan uma iloobi karo. Maan kasban, uma qalmayn, laakiin waa deeqsinimo iyaga ka soo go'day ayay tahay. Taasina waajib bay markaa abuureysa. Markaa su-aashaadu halkay taallaa halkaa wey. Anigu waan jecelahay inaan dadka Somaliland, team Somaliland, maaha qof qura, team reer Somaliland inaan ka qayb noqdo oo wadankaa halka maanta uu taagan yahay oo meel wanaagsan oo dadku ay keeneen. Waa adduunyada waxba badan inoomay tarin. Dadka reer Somaliland baa xadhigga dhexda iskaga xidhay oo halkan keenay 25-kaa sannadood. Halkaa inta la qabto qoorta Somaliland, deetana mustaqbalka la geliyo cusub, dhiig cusub iyo dadaal cusub iyo fikrad cusub la keeno iyo dedication cusub, waa lagama maarmaan. Team caynkaasa inaan ka mid noqdo waa sharafka ugu weyn ee adduunyada laga heli karo ayaa aniga ila tahay. Dadkaagi oo kula doonaya inaad tiimkaa ka mid noqoto, anigu sharafka weyn ma garanayo, soo hadda garamayso. Marka saddexda xisbi haddana dee saddexda xisbi dad baa samaystay oo dhidid geliyey oo xoolahoogii geliyey oo hamadoodii geliyey ayaa jira. Marka dee iyagii sida laysku fahmaye loo sheekaysanayo ayay ku xidhan tahay. Hadalkaasina wuu noo socdaa, saddexda xisbiba wuu noo socdaa, oo aanu xisbi aan imika ku biiray ma jiro weli weli, laakiin hadal wanaagsan baa noo socda. Dee markaa waxaynu eegi doonaa 6-7da bilood ee soo socda. Waxaan filayaa inay kala miirmi doonto, anna aan iscadayn doono, dee meesha aan fadhi joogsanayana markaa ay muuqan doonto. Dee markaas ay noo ballana.
Well done. Arrin aad weyn weeye. Marra waaxid. Haddaynu eegno dhinaca dhaqanka iyo waayihii hore, dadka Soomaalidu waxay lahaayeen wax soo saar madaniya amaba dhalad ah. Tusaale waxaynu usoo qaadan karnaa aqalka Soomaaliga ee marwada Soomaalidu ku fareeraysato, waaxyaha uu ka kooban yahay, qalabka uu ka kooban yahay, bilow ilaa dhammaad, waxa gudihiisa lagu isticmaalay ee maacuun ee weel ah iyo waxa lagu seexday lagoglad iyo waxa la huwado dirkaba iyada ayaa samayn jirtay oo waxay ka keeni jirtay caradeeda, dhirteeda, dhagaxeeda iyo deegaankeeda. Way u baahnayd waxaas inay nolosha casrigaa raacaan oo horumaraan. Ayaan darasay dibagurashay sameeyeen. Halkoodiina wax ummaddu leedahay oo galay oo buuxiyey ma jiraan. Halkii sibraarka caanaha lagu shubto ee uu bisha ku jiri karo ee lala safri karo, caagad baa lagaga shubtaa iminka aan 2 saacadood haday ku jiraan caanihii suya samaynayaan. Subagii iyo sonkortii iyo waxyaalihii noocaas ahaayee kiishka iyo qarbadka loo samayn jiray iyo salladda bac baa lagu ridaa. Marka laga qubo dibadda lagu tuuro oo deegaanka wuxuu dhintaa. Marka cadceedda ku dhacdana cudurrada ka abuurmo oo makaanayaadkii ay ka samaysnayd kiimikada ahayd ayaaba cadceedda iyo hawada la falgalo oo cudur baaba Ay keenaan oo ka abuurma. Noloshii caynka ahayd ilaa fayadhowrka ku sinayd, hogeynta, catiraynta, cidaadidda waa weelkii ay isticmaalsay qabada ka samaysnaa ilaa fayadhowrkiisa ay taqaaniin. Laga soo gudba xag dhinacii caafimaadka iyo aqoonta xoolaha, sida loo dhaqo, sida loo daweeyo, heer bay sida xitaa cirka looga xidigay iyo saadaasha hawada iyo falaga ayay Soomaalidu xitaa wax ka taqaanay ku fara deegaankeeda. Noloshii noocaa ahayd maanta dibagurasho weyn baa laga sameeyey. Tii casriga ahaydna lama gaadhin oo waxba lagama soo qaadan anfac leh. Sidee u aragtaa ka aqoon-yahan ahaan khatarta intaa la eg?
Eg, mid waxa weeyi, waa su-aal culus. Mid waxa weeye mid dadka adduunyadoo dhammi ay wadaagaan. Goortaad doonto taariikhda taabo, amba 100 sannadood dib u noqo, amba 20 dib u noqo, amba 500 sannadood, amba 1000 sannadood dib u noqo. Waxa weeye kolba waktigii la joogo, every age, waktigii la joogo waxay leedahay su-aalo dadka ay hor keento, waktigu keeno. Su-aalahana had iyo jeer waxa ugu horeysa: waxa aad haysata ee wanaagsan ma kaydsan kartaa? Waxa aad haysataa ee aad kusoo dhaqantee foolxun ma ka tegi kartaa? Adduunyadana wax cusub ma kusoo kordhin kartaa? Every generation faces those kinds of questions. Way hor timaadaa. Soomaaliduna dee dadka adduunyaday ka mid yihiin. Waxa maanta yaalla aniga ii muuqata waxa weeye saddexdaas su-aalood baynu ka jawaabi kari lana oo aan laga jawaabi karin in la eego war maxaa dhaxal loo leeyahay ee waktiyadii hore ka soo hadhay ee la haysan karo ee laga dhigi karo wax u noqda raasamaal dhisa adduunya cusub. Su-aasha ilaa maanta jawaabteedii lama hayo. Maxaa dhaqankeena iyo taariikhdeena iyo sidaynu usoo abuurnay maxaa aan imika la qaadan karin oo waktigoogu dhammaaday amba fool xun oo loo baahan yahay in laga tago? Taana jawaabteedii lama hayo. Adduunyada cusub ayna albaabka garaacaysana waan indhalaanahay oo kolba gab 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 oo si loo galo oo laga hadlo oo xitaa looga doodo, xitaa fagaarooyinkii lagaga dooday ama dhulka lagaga doodaya xitaa ma jiraan. Kolkaas sidaasay indhuhu u xidhan yihiin. Indhuhu iyo maskaxda hadday sidaa u xidhmaana, dee waad saasaad unbaad u wareegi, intaad wareegto wareegto maad dhici.
Kagabi.
Wakaas marka halkaasay taalaa. Laakiin anigu waxaan qabaa inay jiraan wax badan oo dhaqan Soomaaliyeed ah oo Somaliland taariikhdeeda ku jira oo sida miida lasoo shubi karo oo u noqon kara energy cusub, taariikh cusub in la furo. Wax badanna waxaynu u baahannahay sidii maskii xuubka siibanayay In la dhigo halkaas horataano ina anfacayn, deetana fooda la saaro.
Inaan ku xubsiibano.
Waxaanoo kaydaynu haysanaa, waxaana waan ka tagnay. Adduunyadiina waa tanoo ma tegayso, albaabkay garaacayso challenge cusub oo technology iyo science iyo democratic dimuqraadinimo iyo qawaaniin la dhiso, beero la hagaajiyo, environmentka. Imika waxa soo socda oo waqtigeegiiba kolka jooga, hawadii adduunyadu inay bedelmayso, climate change.
Climate change.
Waxaa soo aad iyo aad dadka ugu horeeya dhibaatadu gaaraysana waxa weeye wadamada Africa ee ku dhow Saxaara ku dhow, dadkaasaynu ka mid dee in haddaan imanka geeda lasii beerin ya oo aan sidii hore loo ahaan jiray ee dhulka la xidhaye, biyaha la agxinayo, waxaa laga sii shaqayn, dee xanuuno cusub baa imanaya, siiga cusub baa imanaysa, dhulka nabaad guuriya, ummaduna way dadguuri.
Kulaalaha.
Marka waa challengeskeena haysta waa kuwaas.
Waa tahay. Masale taa lamida baa jirta iyaduna waan taa ka dhicin, waa aayaha iyo mustaqbalka afka Soomaaliga oo laga dayrinayo. Hay-adda waxbarashada iyo aqoonta caalamka u qaabilsanay UNESCO waxa ay afka Soomaaliga ku dartay dhowaan warbixin ay soo saartay inuu ka mid yahay afafka aad looga baqayo inuu qarnigan dabayaaqadiisa iyo waqtiyada kasii dambeeya inuu suulo ama dabar go'aba. Ifafaalayaal badan oo taa ka marakacayaana nolosha waaqiciga ah ee Soomaalida dhexdeeda ayaad ku arkaysaa oo waxaad og tahay arkaysaa in af Soomaaliga uu 100 erey kusoo ururayo. Caawa waxaynu ka hadlaynaa TV caalamiya oo caalamka laga daawanayo. Tviyada iyo warfidiyeenku waxay ahaan jireen iyo idaacaduhu halka afka laga dhiso. Maanta waxaad arkaysaa mudiic ama wariye suxufi ku odhanaya matalan diyaarad hawada ku qaliintay.
Dooni badda quustay. Waa laanta afka Soomaaliga BBC ugu dhagahayga kaga maqlay warkii iyadoo inanay akhriyayso. Dooni dad ka soo qaaday magaalada Boosaaso oo ku soo jeeday waddanka Yaman, magaalada Cadan, ayaa jidka dhexe ku quustay badda dhexdeeda oo dadkii saaraa ku leeday. Odaybaa ayaa fadhiyo la dhegeysanayo, intuu kacay buuri, "Waar inantu maxay tidhi? Doonidu miyay quustaa? Waa markab gujisane."
Way rogmatay.
Way gadoontay, way haligantay. 100 waxoo kaloo eray baa jira.
Dadka qofka dabaalanayaa quusa.
Iyo markabka gujiska ahayd ula kac bilcahan. Waxaad arkaysaa waxay ku odhanayaan waftigii madaxweynuhu hogaaminayay oo cagta soo mariyey deegaanada Awdal iyo Gabiley, Mucliya Cadaawa. Waxaad arkaysaa Waa adigu afkaa noocaas, afkii Soomaaliga Khatarta ayuu marayaa.
Waan ku fahmay. Khatarta ku jirta. In afkii baabao.
Sidee baad u aragtaa afku inuu u badbaadi karo oo khatartan afka afka kusoo kala qaaday?
Right. Eeg, fiiri, waxaa jira walaal, intaynan af Soomaaliga ka hadal, laba dhowr amuurood oo deg deg ah. Waxa weeye dadka af qura isku kooba, taariikhdana caynkaasay ahaan jirtay. Waktigan la joogo globalization ee adduunyadii isku faruurantay na dee waaba xad gooniya iyo way tahay. Dadka af qura koogana ha noqotee af qura uun isku koobay, afkaasun baa naqaana, af kale ma naqaano, adduunyada way ka xidhmaysa.
Xaqiiqo.
Ingiriisku waa afka adduunyada lagaga hadlay, lagu shaqaysta maanta. Haddaad Ingiriisi oo qura taqaano, waxbaa kaa dhiman. Saad garanaysa, waa afafkii kale adduunyada.
Ilaa afafku aqoon bay sitaan.
Spanish iyo Maxaan ku dhahay, Carabi iyo Ruush iyo Faransiis iyo Talyaani iyo Chinese, waa inaad afaf kale barataa, inkastoo afkii Ingiriisku noqday afkii adduunyada. Marka waxa aad iyo aad loo baahan yahay dadka Soomaalidu inay ogaadaan, khaasatan dhalinyarada iskuullada imika ku jira iyo kuwa soo socda, in la ogaado dadku inay afaf badan bartaan, khaasatan afka Ingiriisiga in la barto wey. Haddii kale adduunyadiiba xidhmaysa.
Ma inoo badbaadinaysaa afkeena?
Waana kuu soo wada. Taasi waa kow. Haddii kale dee baayac mushtariga quran dhaqaaqi karin. Haddaad af Soomaaliga quran taqaano, halkeed la tegi baayac mushtari? Saada garanaysa. Laakiin waxa weeye afkaagu inaad adkayso ood sii naaxnaaxiso oo lagu sii jadiidiyo oo wax badan lagu daro, ilan afku maaha un wax meel yaallo lasoo qaatay, kolba waxbaa kusoo biiraya.
Koraa.
Oo dee abwaanadu waxay sameeyeen afkay abuuraan.
Korayaan, korayaan.
Way korayaan. Abwaanku wax kale ma afkuu abuuraya, kelmado cusub baa la abuuraya, amba kuwo hore u jiray oo la iloobay ayaa dib loo soo faqaya oo la keenaya oo lasoo cusbay.
Ayaa noolaynaya.
Ha, marka waxa weye af Soomaaligii in la hayo waa lagama maarmaan. Soomaaligii iyo afafkii kale in laysku hayo ya, oo qofka af Soomaaligii, marka af Soomaaligiina aad si wanaagsan ugu hadli karto oo dee ku yahayba native language oo ku yahay, afafkii kalena aad geli karto.
Dadka aan ka
waa important. Laakiin waxa weeye aan ku yar dhameey, waxa weeye xajinta afka dhowr meelood baa lagu qabtaa. Horta waxaa dowlad la yidhaahaa ummadii, dee dowladdu waa dadkii oo isku tegey, waa inay maal gelisaa intay taagteedu kolba tahay ya, oo dee academy baa la dhisaayo oo afka lagu hayo, dee ya lagu haya, la haya, lagu baaro oo lagu jadiidiyo oo lagu kala saaro dee afka iska ciyaala suuqa ah iyo kii naxwiga ee miisaanka lahaa iyo dee mawjadaha lahaa.
Idaacadaha iyo buugaagta.
Iyo buugaagta iyo waxaasoo dhan.
waxbarashada
Waa kow. Ta labaad, dadka businesska haysta ee iyagu maalqabeena, iyagana waxaa looga baahan yahay de inaanay guran uun dee Ha, iyo dee xoolihii iyo lacagta aanay guran uun, markay gurtaan ay badhaadhaan inay wax geliyaan arrimaha caynkaas.
dadka.
Ee waxa kaga soo noqonaya aanay ahayn business kagama soo noqonaya, waxa kaga soo noqonaya sharafkii ummadooda iyo afkooga iyo wixii oo dhan, wixii iyaga abuuray.
Social responsibility.
Ha, dadkii ku abuuray Iyo dadkii ku abuuray.
Mas'uuliyaddii bulsheed.
Iyaguna waa inay business geliyaan oo xitaa jaamicadaha lagu abuuro dee kulliyad dhab ah oo for example afka iyo suugaanta iyo arrimahaas oo dhan iyo fanka waxaas oo dhan ka shaqaysa. Waa businesski. Gurigu iyo qoysku waa halkii ka bilaabmaysa lagu ababinayay. Soo hadda garanaysa. Marka meelo badan ayaa looga baahan yahay af Soomaaligii in dib Loo nooleeyo oo la hayo oo la kobciyo oo investment la geliyo.
Laga nooleeyo.
Isla markaana waa in dhalinyarada aada loogu gubaabiyo afafkii kale ee adduunyadana inay bartaan ee adduunyadu ay ku shaqaysanayso.
Laaxin laga jari maayo luqad kasti oo aad barataa inay faa'iido tahay oo aan laga maarmahayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Weliba casrigan la joogo ee adduunku isku furmay.
Yaad.
Waxaan Xaggaa Soomaalidu waabay ku horeysaa baan isdhahdaa oo way bartaan. Xoog baa la saaraa. Oo markaad gudaha eegto iyo halkan aanu joognaba, waxaad arkaysaa in luqadihii kale ee gaar ahaan luqadda Ingiriisiga ah oo dee maanta taa cara eedegeynta koobsanaysa ah in xoogga la saaraa ooba lagu khasban yahay oo duruuftaaba kugu khasbaysa oo waa muhiim. Aqoontina way la socotaay oo Faransiis iyo Jarmal iyo af kastood barataa waa guul weyn iyo dhaqan buu ku barayaa iyo ummado. Hase yeeshee waxaa had iyo gooraale farta lagu gudaa oo marka arrimaha laga hadlayo la yidhahdaa dadka wax bartay ee aqoonta leh ee Soomaalidu af Soomaaliga way ka faanaan oo had iyo jeeraale way ka durkaan ku hadalkiisa, ilaalintiisa, baadhidiisa. Waxay luqadaa kale ay barteen baa saydaraysa ama haddaan si kale udhahdo go'doomisa oo inay xumaanba ka ahayn baa laga yaabaa xitaa qofkii uu kari waayo inuu af Soomaaliga iska dhex cabiro oo uu ku
Right. De waxa weye afafkii kale Ha, afafkii kale oo Ingiriisku ugu horeeyo waxa la socda iyada quwaddii adduunyada la socota.
ayaa ka xoog badanaya.
Marka even haddaad tidhaahdo gaashaan u qabo bal iska yar ilaali, ma ilaalin karaysid, waayo noloshaadii baa ku xidhan, adduunyadii baa ku xidhan. Anigu ma qabo, way laga yaaba deed inay jiraan, anigu laakiin ma qabo in ay dad badan oo Soomaaliya oo waxbartay consciously iyagoo u kasay ay doonayaan inay af Soomaaliga ka ordaan. Nin macallin weyn ah oo researcher weyn oo Harvard University muddo imika laga joogo 20 sannadood iyo in ka badan macallin weyn ka noqday oo caan oo la yaqaano. Marka kelmadda xaal abuur, creativity, kelmadaasu doon ayaa la yidhi macnee. Wuxuu ka mid ahaa dee dadka dee ugu waaweyn xagga aqoonta academiga ee waddanka Maraykanka, George Holmes baa la odhan jiray. Wuxuu yidhi, which is true, wuxuu yidhi xaal abuurku iyo creativitygu ma aha un habeen intaad seexato inuu waxyi kugu soo degayo. Taasi waa xisaab gooniya. Waxa weeyaan waxay ka timaadaa buu yidhi qofku inuu yaqaano dhowr af, waayo af wuxuu afku wakiil ka yahay xikmadda soo raagtay ee dadka afka ku hadlaa ay ururiyeen.
Run. Kasma wadareeda.
Waka marka inaad taa intaad gasho aad fahamto dadkaasi sida u fikirayaan, taariikhdooda iyo xikmadooda iyo waxa aad dhuuxdo. Deetana ta kale aad gasho, af Carabi, Ingiriisi, Faransiis, Chinese, wuxuu doonaa Kaa aad gasho, iyagana aad sidaa u dhuuxdo afkooda iyo taariikhdooda iyo noloshooda iyo xikmadooda afka uu sido.
Jarmal.
Labadii dabeetana aad isku keento, waa laba adduunyo iyo laba xikmadood. Halkaa waxaa ka soo dhex baxaya wax cusub baa ka soo baxay. Soo aad garanaysa?
Isku hayata.
Ha, soo maad garan. Markaan waxaan qabaa af Soomaaligu inuu yahay necessary, maaha wax kolkaa doonto maaha, waa necessary, lagama maarmaan inuu yahay haddaad doonayso inaad xal abuur noqoto ya ood qof Soomaalina tahay.
Hal abuur.
Waa inuu af Soomaaligiina Xoog adigu kugu leeyahay.
Xoog yeeshaa. Luqadahan kalena
Marka labadii anigu markaan wax qorayo ay wax sawir igu soo dhacon doonaya, markaan doonaya qoraya articlekan aan maalinta dhaweyd jaamacadda halkan ka jeediyey.
Horumarkii dhaqanka.
Ha, dhaqanka. Markaan wax qorayan fadhiyo gurigeyga library ay arrin igu soo dhacdo, sida ugu horeysa markiiba fikirkaygu af Soomaaligu igeeya.
Maasha Allah.
Soo ad garanaysa? Kolkaasaan rogrogtaa, rogrogaa, rogrogaa intay taagtaydu tahay. Kolkaa haddaan af Soomaaligii ka waayo oo de aniga aqoontaydii aanay halkaa gaari karin, Ingiriisi baan galaa amba Carabi baan galaa.
Xaggan qabtaa.
Soo ad garanaysa? Labada af baan aad u aqaan.
Maasha Allah.
Kolkaasa laga yaabaa inaan mid helo. Kolkaas markaan helo ayaan Soomaaligii ku noqdaa.
Kale ku dabaqdaa.
Ha, albaabba ii furma Soomaali ah.
Shaki kuma jiro.
Soo ad garanaysa?
Laaxin laga jiri maayo.
Sida kalena way u dhacdaayo, markaan Ingiriisigii waayo Soomaali baan tagaa, Soomaaligii baa albaabkii ii fura, markaasaan la soo baxaa, kolkaasaan Ingiriisigii hor keena, markaasa ii furantaa.
Ya salaam.
Soo ad garanaysa? Marka afafku sidaas ayay sida waa webiyo isku soo shubma.
Waa caynkan. Waa webiyo.
Ya, oo bad weyn noqdo, oo bad weyn noqdo markaas. Soo ma garan? Waa lagama maarmaan marka af Soomaaliya in la ilaaliyo oo la dhiso oo xoolo la geliyo, waa critical. Haddii kale maskaxdeena in baa dhimanayso.
Waa tahay, aad ayuu u mahadsan yahay. Waa waraysigii aanu la lahayn Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo weli noo socda TV-ga caalamiga ah ee Star. Haddii aanu ku sii siqno gabagabada iyo gunta waraysigani, waxaan jeclaa inaan professorka weydiiyo su-aal maxalliya, su-aal taagan, jawaabna u baahan, oo weliba aynu u dhigayno dhinac talo iyo markaasi fariina. Somaliland dalkaaga Iyo dadkaaga duruuf baa imika dul taalla adag. Shaki kuma jiro inay wax badan soo qabsadeen, inay soo kacaakufeen, soo kifaaxeen, dhulka hoose ka soo bilaabeen oo geedka hoostiisa ka soo bilaabeen, Burciyo Boorame iyo intii la halmeeshay dhowr iyo labaatankii sannadoodii u dambeeyey, oo ay yagleeleen markaa wax u eg dowladaha casriga ee caalamka ka jira, walow aanay lahayn isradii loo baahnaayo o dhan ee dowladda casrigii u ahaa gundhiga, laakiin sanifaadii, sawirkii, qalfooftii waa yaallaa. Wax lagu guro oo lagu xooleeyo ayuu u baahan yahay. Maanta waxay taagan tahay Somaliland baa la odhan karaa meel bay gaadhay ay u baahan tahay in la helo cid dhinac uga dhaqaajisa. Suurtagal ma aha sidan ay imika tahay inay kusii yimaado. Marka dadka siyaasadda odorosa ee cilmi uurbaaraha ay arrimaha aad uga hadlayaan, waxay intooda badan isku raacsan yihiin halkaa ay maanta joogto haddii aan loo helin dhiig cusub, aragti cusub, afkaar cusub, dad cusub, inaanay Somaliland sii taagnaanahayn. Waa loo badayaa. Dadka qaba ayaan ka mid ahay aniguna arrintaa. Ka aqoon yahan ahaan jiiddaa u damqanaya, ka soo jeeda, ku hawlan, hawlo badan oo lahaa uga tegey, maxaad caawa ama maanta hadba kii layna dhegaysanayo dadka siyaasigiisa, aqoon-yahankiisa, odaygiisa, inantiisa, inankiisa, wadarta oo dhan, adiga oo aan mucaarid iyo muxaafid midnaba aynaan u jeedin, ka markaa talada haya iyo ka ku soo socdaa labadaba, maxaad fariin iyo waani iyo talo hawada u marinaysaa?
Aniga waxay ila tahay markaad isku soo duubto Somaliland halkay soo martay iyo halka ay taagantay, waan kula qabaa sida calaamadda aad dhigtay. Dhanna waxaa ku gelaya maaragtay qab iyo rajo iyo qab markaad aragto waddada dheer ee adag ee lasoo maray iyo guulaha laga keenay. Aad bay u salaaman yihiin dadka reer Somaliland. Adduunyada wax badan kumay tarin, iyagay ka timid. That's good. Waa capital bank yaalla wey haddii aan la daadin. Laakiin waan kugu raacsanahay in la soo gaadhay crossroads baa Ingiriiska la yidhaha, meel waddadu ay kala baxayso. Haddaad meel martana way sii kordhiyo, way sii wanaagsan. Haddaad meel martana way kala daadan, intii baanka taalena way finish, waad kici, khalaas.
Salif.
Halkaasaa la taagan yahay. Saansaanteedii calaamadeedna way muuqataa inay khatar ay tahay. Anu waxaan ku yidhi dadka reer Somaliland, caawana aan doonayaa inaan ugu celiyo, markaad isku soo duubto anuu aan dersay Somaliland, saddex amuurood baa ugu waaweyn khataraha hor yaalla.
Waa tahay.
Three things kuwa kale ka waaweyn, hawl adduunye ma dhamaateen. Saddexdaa haddii aan deg deg wax looga qabanna, anu waan sheegay, Somaliland albaabkayga wuu xidhmi. In la xidhana waa dee, waayo haddii kale dee been baa laysku sheegaya, ma ogtahay? Haddii aan la waajahayn xaqaa'iqa yaalla, dee aan la waajahayn. Maxay yihiin saddexdaas? Kow waxa weeye in wadajirka iyo isku haynta Somaliland, civic life, isku haynta gees ilaa gees, isku haynteedu waa sida geed weeye. Gobonnimada iyo qarannimadu waa in la waraabiyaa, maalin walba la waraabiyo wey. Marka la biqlo uuna geedka la dhigo, lagu shubo xoogaa biyo, la iska iloobo, wuu engegi. Isku haynta Somaliland, national unity, ya waxay u baahan tahay fikrad cusub iyo dhiig cusub iyo talo cusub iyo dadaal cusub. Waa kow. Haddii kale qabiil iyo waxaasaynu geli. Haddii qabiil la galana qarankuu dhintay, finish. Halkaa mari kari mayno de, waa ceeb weyn wey, ma mari karayno halkaas. Waa kow. Baaqid cusub bay markaas loo baahan yahay oo dhaafsan reer hebel baa wasiir la siiyey, waxaa dhaafsan. Ta labaad waxa weeye dhaqaale abuur. Meeshay gaajadu taallo isnac baa yaalla iyo kala tag. Marka in laga fikiro sida loo abuurayo dhaqaale shaqo u sameeya macno leh dhalinyarada maanta wadanka joogta iyo kuwa soo socdaba.
Taasina waa critical. Ta saddexaadna waxa weeye in siyaasaddii dibadda la dhiso oo midho laga keena adduunyada, midho la taaban karoo laga keena adduunyada, investmentkeygii in la keeno oo adde strategic thinking waan ku celceliyay taas. Saddexdaa haddii la helo oo shaqo laga qabto, Somaliland sidaad u sheegtay way duuli, baadad cusub baa usoo bixi, way duuli. Laakiin saddexdaasuna waxay ku xidhan yihiin hoggaan, team ya hoggaan fahamsan saddexdaas waxay yihiin iyo inta kale ku xeersan dee dhibaatooyin kale ka hooseeya ya oo teamkaasi dabeetana ay qabtaan ya deetana saddexdaa ay si buuxda ay uga shaqeeyaan. Waa leadership, hoggaan caynkaasoo team ah oo himilo leh oo visionkii hayo, kartidii iyo oo dhan yaa loo baahan yahay.
himilo leh
Soo hadda maad garan. Taana waxaa markaa muftaax u noqonaya haddii saddexdaa muftaaxoogu uu yahay hoggaan karti iyo fahmad dheer iyo awoodeedii iyo maskaxdii wixii dhaman leh, leadership. Iyadana xataa markaa dee u noqonaya leadershipkii muftaaxa doorashooyinka soo socda Ee la sugayo.
ee iminka la sugayay. Laga doodoodii taagan tahay.
Ta doorashooyinkaasu hadday u dhici waayaan si xalaalaysan oo nidaam leh oon qabiil iyo foolxumadeedii aan wasakhdii hoose la isla tegin oo qarannimo had iyo jeer la arkayo Ha, oo nabadgelya ku jirto, nidaam ku jiro, tartan wanaagsan la galo.
Sarrayso.
Waa tartane, dadkeenuna way kori oo maskaxdoodaa kori, niyadoodaa kori, geesinimada iyo maxaan ku rahay kalsoonidooda kori, maxaan ku rahay conferenceka iyo ay ku qabaan wadanka iyo kalsoonida ay ku qabaan ayaa kori ayaa kori.
iyo dowladnimada iyo dadnimada,
Waxay wax uga taraysaa saddexdii aan kuusoo sheegaya dib loogu noqonayo. Marka doorashooyinka soo socda in waktigoogii anugu aad baan uga xumahay waktigii lagu heshiiyey in la qabto in dib dhacdo, aad baan uga xumahay.
In la dib uga
Sababtu maxay tahay? Waa hala kordhiyo waxaasi waa meel hoose oo inagu celinaysa siyaasadii aan u bixiyey gacaadhatada.
Gaxadhato.
Fujis halka hoose laga cunayo.
Dheriga halka ugu hooseysa Wax ku dhegaan.
Lagu cunayo.
Gaxadhato.
Maxayna halka in laga sii fikiray ahayd 4 years ago doorashada qabashadeeda. Baarlamanka waxa lagu waxa imika waxay marayaan sanadkii maxaan ku rahay lixaad oo toddobaad bay marayaan oo doorashadoodii bir hore la dhaaf. Guurtida la fahanteeda in dib loo habeeyo ayay u baahan tahay. Soo hadda garmaysa. Marka howlo badan baa noo yaala. Doorashooyinkaasi si nidaam leh oo cadaalad leh oo transparent ah oo nabadgelya ay ku jirto oo adduunyadu ay daawanayso ay markhaati ka tahay haddaynu keenno, anu waxaan qabaa in lagu guuleysan karo Inay ka soo baxdo markaa hoggaan ballaaran oo quwad leh oo cusub, dabeetana loo jeesto saddexda howlood ee in hor yaala.
Kuwan kale.
Halkaas aniga arrintu iga taala.
Waa tahay, aad ayuu u mahadsan yahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo aanu caawa ku wareysanaynay TV-ga caalamiga ah ee Star, annagoo markaasi duco badan oo ka mid ah taariikh nololeedkiisa, koritaankiisii, barbaaridiisii, waxbarashadiisii, shaqooyinkiisii ugu horreeyey, dhinaca fanka iyo suugaanta xiisaha iyo markaasi jacaylka uu u qabo amaba xidhiirka uu la leeyahay, dhinaca siyaasadda iyo howlahan faraha badan uu ku foogan yahay, dhaqanka iyo afka Soomaaliga iyo waayahooda, iyo markaasi mustaqbalka Somaliland oo gabagabadii uu profesorku ka jeediyey taxliilin iyo markaasi hogatus aada u ballaaran oo u bandhigay dadka Somaliland ayaanu waraysigan kusoo qaadanay. Aada iyo aadna waxaanu uga mahadnaqaynaa waqtiga qaaliga ah.